Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ku sugan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaala madaxiisa magaalada Burco, ayaa waxa uu markii ugu horreysay oo afhayeenku ka hadlay dacwada maayirka magaalada Hargeysa uu sheegay inuu ka gudbin doono qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Waxaanu afhayeenku dacwaddaasi uu maayirku sheegay uu ku tilmaamay midaanu awooddiisa aanu lahayn, isagoona afhayeenku maayirka uu ku eedeeyey inaanu waxba qaban muddadii uu hayay hoggaanka maayirnimo ee caasimadda magaalada Hargeysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Horta Solteeko isagoo ayaabuu dacwad gudbinaya. Su-aasha in loo waadixiyo bulshada Somaliland ay tahay waa taa. Solteeko waa shaksi, waana shicib. Sharciyad maayiruu ku sheegan karayaana ma jirto. Ciday tahay in dacwad laga gudbiyo oo maxkamad la saaraana waa isaga. Maxaan sidaa u leeyahay? Dalka xeer buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin baa taalla. Muddadii golaha deegaanka Hargeysa ninkaasi hogaaminayay 5 sanne ah, 2 sanoo saayida oo khayral sharciya ayuu cashuurta ummaddana ku qaataa, kursiga uuna uu ku fadhiyaa. Saddex mid baa qofku maayirnimo ku sheegan karayaa sharciga marka laga hadlayo. Kow, waa inuu yahay elected person, qof lasoo doortay oo ku yimid rabitaan shacab. Laba, waa inuu ku soo baxay digreeto madaxweyne oo legitimacyga sharci cidda dal kale oo madaxweynaha la doortay waxna magacaabi karaya, waxna eryi karaya. Saddex, waa inuu muddo kordhin ku joogaa. Mar hadduu mandatekiisii sharci dhacay, golayaasha dalka ee sharci dejintu waa inay muddo kordhin siiyaan. Saddexdiiba idinkaan idin weydiinayaa, shacabka Somaliland baan weydiinaya, saddexda midnaba ku fadhiya? Waa maya. Marka there is no way uu odhan karaya maayir baana. Horta waa shicib ninkani. Muddo 7 sannadooda ayuu caasimadda maayirkeeda sheeganaya ninkaasi. Tusaalaha ugu basiisan ee ummadda Somaliland arki karaysa waxa weeyaan, marka wax kaleba laga yimaado, bilicda magaalada Berbera iyo boodhka bartanka magaalada Hargeysa dhex yaalla. Wuxuu maxkamadda ku mudanaya waxa weeyaan dantii guud ee ummadda magaalada Hargeysa ee maayirkeeda uu sheeganayey. Meel maanta dan guuda baloor bartanka Hargeysa ama baalaheeda ku yaalla oo masaajid laga dhisaa kuma yaallo oo dhul danguuda, garoon kubad dhalinyarada looga dhisaa kuma yaallo dhul danguuda, meel xanaano ama cusbitaal laga dhisaa kuma yaallo, meel iskuul danyarta looga dhisaa kuma yaallo. Bartanka magaalada marka laga yimaado, bannaanka magaaladan laga helay. Oo mas-uuliyad dar ay ahayd in lagu maxkamadeeyo. Tirabaa intuu Madaxweyne Muuse talada dalka hayay, laba jeer baa hanti dhowrku xidhay dowladda hoose oo qofluu ku rogood ummadda usoo tabinayseen. Waa musuq maasuqa halakeeyey dowladda hoose. Xafiisku ku shaqeeyaa waa kuu Ingiriisku dhisay 1950-kii. Magaalada Hargeysa oo caasimadii qaranka ah, wadooyinkeeda markaad marayso hogog baa la maraya, hogog ee waddooyin lama maro. Cashuurtu lixda degmad ka qaado, yacnihii yakhyakhsi iyo ilaaligood baad u dhimanaysaa waddooyinka ummaddu ay dul marayso. Qashinka dhex yaalla Hargeysa waxaad is odhanaysaa. Warbixintii ugu dambeysay waa tii BBC du diyaarinaysa, indhiina ku arkayseen. Yacnihii caasimaddu haddii maanta meesha la yidhaahdo roobdo-o, hogog iyo boholay noqota. Waad ogtiina roobkii u dambeeyey maatidu qaadayey ee daadka u dhimanayay ee madaxweynuhu soo kormeerayay, imisaa ku dhintay dee tirada aad garanaysaa. Marka maxkamaddu ku hanjabayaa, annagu diyaar baanu naho, waanu tegi doonaaye, ama isagaa sharcigu uu waraabin doonaayo ciqaab kala mudan doonaa oo sharci xora oo xalaalabuu dalku heli doonaayo, garsoorku sharaftiisu ilaashan doonaa, ama waxaa caddaan doonta garsoorku ku hanjabayaa mid isagu uu gacanta ku haysta inuu noqon doono.
Geesta kale, isagoo afhayeenku hadalkiisa sii wata, waxaa kale uu ka hadlay xadhigga xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID, kaasi oo dhowrkii cishe laga soo gudbay ku xidhnaa magaalada Hargeysa, isagoona afhayeenku sheegay inuu xogayuhu u xidhan yahay shakhsiyaad gaara, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa mar kale hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigii sheegay Baasha ma haysta baan idhi, anugu anaa sheegay. Baasha waa kii yidhi anugu ma haystee, waan saamaxay haddaan wax ku haysta. Dee tiimkii baa haysta dee aanu sheegaynay, wakaa dee weli ramaa xidhan. Bal wuxuu ku xidhan yahay, bal garsoorka tagoo weydiiya ninka ninkii dacwadda lahayd inuu ku soo oogay Ee uu la xiiqsanaa ninka CID da haystaa uu la bararaqlaynayay, waa ka Baashe yidhi: "Adeer, ma haystee." Adigii Baashe ka CID da haysta oo ku eedeynaya Baashe, bal cidda haysata adeer soo sheeg. Ila adigii dee eed u waxaynaya. Qof bila'aadana oo xuquuq dastuuriya leh oo madax xisbiya oo dastuurku u damaanad qaaday inuu qowl iyo qoraalba ku dhaliili karayo xukuumadda, oo xeerfoodhiina haysta oo shahaado u haysta, oo inta sidii xoolihii layska xidhay meel isaga jira, dunidana kamay dhicin, dalkana 30 sano oo xukuumadda ka soo talinaya kamay dhicina, tan baa u koowa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.